Shir cilmiyeedka saddexaad ee Madasha Horumarinta Bariga Afrika oo ay soo qabanqaabisay hay'adda DAAD, islamarkaana socon doona muddo 2 cisho ah, ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkani ka qaybgelaya aqoon-yahano ku xeeldheer cilmi baarista, xubno ka socday bulshada rayidka, wasiiro, xildhibaano. Waxaana shirkaani si rasmi ah u daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Madashan ayaa diiradda lagu saarayaa muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka bulshada ee dhismaha dowladnimada, caqabadaha ka jira hannaankaasi iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee loo baahan yahay in la qaado si loo gaaro horumar waara. Iyadoona halkudhigga shirkani uu ahaa dowlad dhiska Soomaaliya, ka qaybgal bulsho iyo adeeg bixin dowladeed. Qodobada shirka looga hadlayo waxaa saldhig u ah cilmi baarisyo iyo aragtiyo laga soo ururiyey bulshada. Brofesor Dr. Cali Sheekh Axmed Abuubakar, guddoomiyaha guud ee Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika, ayaa shirka ka sheegay in loo baahan yahay in bulshada la baro nidaamka dowladnimada si ay door muuqda uga qaataan dhismaha dalka.
Run ahaan munaasabadan maanta, sidaa uu inoogu sheegay walaalkeen, waxay ku saabsan tahay waa wax cilmi baaris ah. Khubaradan meesha isugu timid iyo mas-uuliyiintan oo dhan, kulligiin waxaa tihiin culimada dalka ugu waaweyn ayaa meeshan maanta isugu timid. Danta laga leeyahayna waa dan aada iyo aada u weyn. Run ahaan dowlad dhis masale culus weeye. Dowlad dhis ayay ku saabsan tahay oo labada dhinaca laga eegaya ay yihiin ka qaybgal bulsho oo dowladdan ay ka qayb galaan dhismaheeda iyo dowladda ay soo dhistaan iyagu mar walba oo adeeg saxa fidinaysa. Maxaa laga bartay ayay shirkan kii ka horeeyuu ahaa, kanna waxaa weeye sidee wax loo dhisaayoo meeshee laga bilaabaa. Waxaan marka isugu nimid inaan wada tashanno waayo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xeeldheerayaashii ka soo qayb galay iyo wakiillo ka socday jaamacadaha gudaha iyo dibadda ayaa si wadajir ah u tilmaamay in jaamacaduhu aysan ahayn keliya goobo waxbarasho, balse ay yihiin lafdhabarta dowlad dhiska, iyadoo loo marayo cilmi baarisyo wax ku ool ah.
Shirweynahan oo sanadkan cinwaankiisu uu yahay dowlad dhiska ama dowlad dhisidda Soomaaliya iyo ka qaybgalka bulshada iyo adeegyada dadweynaha. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, jaamacaduhu sida aada la socotaan ma ahan keliya meel wax lagu dhigo, waxay kale oo yihiin lafdhabarta dowlad dhisidda.
Ka Jaamacadda Zamzam ahaan waan ku faraxsannahay sanadkan inaan qayb ka nahay shirka. Dee wixii hadalkii jaamacadda, jaamacadaha magacooda, saaxiibkay Takar ayaa inoo soo jeediyey.
Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Jamhuuriya oo ka mid ah martigeliyaasha shirkan, waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo madashan quruxda badane oo DAAD ay soo agaasintay oo la isugu keenay intaan aqoonyahan ah iyo dowladdii iyo madaxdoodii oo la iskaga wareysanayo dowlad dhiska iyo hagaajintiisa.
Brainstorming waa qaacido ay isticmaalaan qoladan cilmiga creativity-ga ama maaragtay ibdaaculfikriga aada uga howlan, educationistuna ay aada u isticmaalaan, oo dhahaysa yacni in la isu imaado oo la wada fakero oo la is caqliga la isku biiriyo buu xalku ku yimaadaa. Xalku qof qurana ma hayo, labana ma hayso, saddexna ma hayso.
Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa isna aqoon-yahanka Soomaaliyeed ka codsaday inay dowladda ku taageeraan cilmi baarisyada ay sameeyeen si loo helo go'aan qaadasho ku salaysan xog sugan.
Waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa xarunta Bariga Africa iyo jaamacadaha garab istaagay iyo hay-adaha kale ee kaalmeeyey si loo qabto shirweynahan qiimaha badan. Si gaar ah waxaan runtii u bogaadinayaa Professor Doctor Cali Sheekh Axmed oo markuu dhalinyarada ahaa, dabcan aniga aan carruurta ahaa, u taagnaa dadka see loo badbaadiyaa, qofka ilmaha jidka taagan sidee la yeelaa. Marka iskuul ha loo furo, kadib jaamacad ha loo furo, meeshaasay joogtay. Waxaan islahaa wuu daalayaa, laakiin markuu odayoobay, anigana aan dhalinyaro noqday, Waxa uu u istaagay haddana in laga gudbo qofka ee loo gudbo dowladnimada.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso cilmi baarista iyo wadatashiga bulsho si loo helo dowlad loo dhan yahay.
Mawduuc aada u qurux badan oo aada iyo aad loogu baahan yahay ayaa lasoo dhigay. Kii horena kamaan qeyb gelin, laakiin hadda professorku sheegay maxaa inagu dhacay muhiim buu ahaa. Kanna in kii lagu dul dhiso oo dad wixii inagu dhacay soo fahmay ay dhahaan maxaan hadda xaggeen u dhaqaaqnaa, marka aada iyo aad bay u fiican tahay.
Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo maalinta berita ah, iyadoo laga soo saari doono war murtiyad rasmi ah oo soo koobaya qodobadii laga dooday iyo talooyinka la isla gartay. Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.